Maarayuu maadaama uu dowladdii hore ka tirsanaa waxoogay baaxadag xagga kursigaa buu ku jiraayo. Qofku marka dee la yidhaa xumad baa ku kacsan wuu raftaa. Rafashadii waxay keentay inuu ilaahay halkanaan keenaya. War waxaanu leenahay Ilaahay baa meesha intaa jooga isaga daree xaarka iyo kaadir laga jooji. Haddii Ilaahay kuu qorayna waad joogi, haddii Ilaahay aanu kuu qorayna waad ka tegiyey. Balliyadii iyo wixii aad qodqodi jirtay ka shaqeeyo inaadeer waxaad yeeshaa waxyaabaha qashinka ah ee bulaacadaha iyo suuliyada lagu nadiifinayo, kaasoo meel magaalada bartankeeda ah oo ku soo jeeda waddadaa weyne labada boqol uu yidhi waa laga samaynaya. Booyadaha magaalada saxarada ka soo qaaday iyo qashinka ayaana halkaa ku soo shubaya, halkaasana lagu kala hagaajinaya. Markaan arrintaa u kuur galay waxay ila noqotay arrin aad iyo aad u cajaayiba. Goobtaa imaareeyaha wakaaladda biyuhu sheegay in safaynta qashinka uu yidhi waa loo hasteeyey, waxa weeyaan bogcad aad iyo aad magaalada Hargeysa. Marka koowaad bogcaddaasi waa astaantii magaalada Hargeysa, waa Naasa Hablood, buuraha Naasa Hablood, meelaha noocaas. Waxaa kaloo ka mida meelahaas ahraamtaasoo kale ku taallo waddanka Suudaan, teenuna taasay xidhiidh la leedahay boqortooyadii ahraamta Masar dhistay.
Ee faraacinta, boqortooyadii Bunt la odhan jiray ee aabbaha iyo awowga u ahayd ee waddankeena ka asaasantay baa dhistay horta buuraha Naasa Hablood. Waagii Ingiriiska taar bay lahaan jirtay iyo xuduud aan loo dhaafsan baa meesha ku jira. Culimada archaeologiga dunida way taqaanaa. Imikana kharashka lagu calaamadiyey safaaradda Ingiriiska ee nala joogtaa bixisay ee 2da milyan ee qof ku nooshahay beer magaalada ka dhaxaysa.
Oo dhallinyarada iyo dumarka iyo ciyaalka waa ay u dalxiisaan ma leh. Marka laga tago 40 mitir ee beeradu dalxiis ahaan u tegi karto, waa intaa yaree Naasa Hablood ee diqriga lagu baneeyey. Waxaa jirta in goobtaasi ku habboon tahay in la beero oo la xidho ilaa Dacarbudhuq buuraha Naasa Hablood way kaaga soo muuqanayaan, galbeedna intaa leeg bay ka soo muuqanayaan. 6 bilood oo ka mida 12-ka bilood ee sanadka laydha magaalada Hargeysa halkaas oo waddadii laamayda ahayd ee labada boqol ku soo jeeda adduunyada meesha sidaa istaraatiijiga u ah, hudheelada waaweyne caalamiga ah iyo beeraha quruxda baa laga sameeyaa. Weligeed magaalada biyo u gelayay goorta la yidhi xaar iyo kaadi magaalada geli, annagu maanu maqal. La yaab bay nagu noqotay. Maareeyihii wakaaladda biyo ee magaalada qasabaaday u soo xawilaya. Arrintaasi markii ay dhacday dhibaato badan bay keentay. Waddan walba dhaqaalihiisu meel buu ku jiraa. Innaga waddankeennu isagoo faqiir ah wuxuu ka mid yahay waddamada wixii yaraa ay haysteen ay dhulkaga jiraan. Dadkeennu lacagta wuxuu ku kaydsadaa dhulka. Qof waliba jago ayuu lacagtiisa yargeliyaa. Haddii dhaqaalaha uu hoos u dhaco dhulku,
Dadkeenna oo dhan boqolaal milyan oo dollar baa kalumaya ilbiriqsi. Dhulku wuxuu leeyahay dacayaad lagu iibiyo. Marka la yidhaha halkaa waddaa maraysa ama hudheel baa laga dhisayaa, markiiba dhaqaalaha dhulku uu kacaayo, qiimihiisa sare u maraa. Marka la yidhaho xashiish baa laga dhigayaa iyo kudaafad xashiishna, dhaqaaluhu wuu burburaa. Waddadaa labada boqol markay meeshaa martay, dhulku wuu labalaabma. Ganacsatada iyo qurba joog iyo dadka waddanka joogaa lacagtiisii buu geliyey. 300,000 baa booloogyada ka soo horjeeda halkaa uu shalay qodqodayay ay marayay. Shalay markii la yidhi xaar iyo kaadi baa la keenayaa, haba maanta lagu fali maayo. Dhaqaale burbur baa ummadda ugu geystay. Haddii arrintaasi suuro gasho, waxaa ka dhalanaya xanuuno, waxaa ka dhalanaya saxaxumo, hawada magaalada oo dhan baa qarrimaysa. Midda kale, magaaladeenu ma aha magaalo nidaamkeeda qashinsaarku ama sewage-ku ay ku xidhan yihiin Tuumbooyin iyo qasabado oo meel godan oo halkani waxaas isugu yimaadaan maaha. Wuxuu yidhi booyadaha magaalada oo dhan saxarada ka soo qadaa keenaya, halkaa waxaa ku habboonayd
Meelaan magaaladu gaadhaynin 20 sanee soo socda ama 30-ka sanee soo socda in laga dhigo, waayo de wixii waa wax booyad lagu soo meel walba la geen karo. Laakiin magaalada bartankeeda inuu idhaa wixii magaalada kale lagu soo ururinayay may ahayn. Midda labaad, waxaanu halkan iyana aanu ka tilmaamaynaa xaafaddaa uu yidhi xaar iyo kaadidaa la geenayaa dulmi badan bay qabtaa. Xaradhigtiiba ah guryihii laga dhisay halkaa xaradhigtu iminka tahay lama kiraysto. Meherado waaweyn oo ganacsi oo loogu talagalay in arsaaqad laga helo cidima gasho. Waxaa dadkaa dhibaato ku hayey xaradhigta. Waxa kaloo xaafaddaa Macalin Haaruun laydhaa dhibaato weyn ku haya xashiiska magaaladoo dhan baa la geeyaa. Labadaaba markay xaafaddaasi ka dul qaadatay in maanta laydhaa xaar iyo kaadi baa laydinku darayaa, arrintaasi waa arrin aad u folxun.
Arrimahan oo kale marka la gelayo waxay ahayd in wasaaradda caafimaadku talo ku yeelato, waxay ahayd wasaaradda deegaanku inay
eegto, waxay ahayd in dadka deegaanka iyo ganacsiga laga talageliyo. Waxaasoo kale marka la sameynayo waxaa la yidhaha environmental impact assessment, saamaynta deegaanka kaga imanaysa in la eego. Arrintani dee kaftanaha iga ahaatee waxaan maqlayey maarayuu maadaama uu dowladdii hore ka tirsanaa waxoogay baaxadag xagga kursigaa buu ku jiraayo. Qofku marka dee la yidhaha xumad baa ku kacsan wuu raftaa. Rafashadii waxay keentay inuu ilaa halkanaan keenaya. War waxaanu leenahay Ilaahay baa meesha intaad joogaysa qadari xaarka iyo kaada laga jooji. Haddii Ilaahay kuu qorayna waad joogi, haddii Ilaahay aanu kuu qorina waad ka tegiyey. Balliyadii iyo wixii aad qodqodi jirtay ka shaqeeyo. Inaadeer waxaad yeeshaa beeshaa dalxiis in laga sameeyo u bedel. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in meeshaa dhibaato weyni ka jirto, in meeshaasi aanay ahayn meel loo quudho arrimaha ninkaasi sheegay saxaaro iyo kaadi, in meeshaasi tahay astaantii magaalada.
Waad soo booqatay ciidii, ciyaalkii ciidayay inaanay arkayn meelay ku ciidaanna waad arkaysay dayrarka yaryar ee cidhiidhiga ah ee
Kaah iyo halkan masallaha waa tagtay, sida dumarkii ciyaalku ugu dhiban yihiin madaxweyne waad soo aragtay. Meeshii aanu doonaynay in dadku u dalxiis tago oo beer weyn oo qaranku leeyahay laga dhigo oo ahraamta lasoo daawado oo loo dalxiis tago maanta may ahayn in waxaa laga sameeyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad u darto guddi wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka iyo khubaro ah, arrintaana aad joojiso, meeshaana meel dalxiis oo ballaadhan laga dhigo. Daynankaana haddaad kursiga ku haynaysa iyo haddaad ka bedelaysaba adiga iyo Ilaahay baa ku shaqale. Haatana war xaafaddaasi dhibaato badan bay qabtaa, xashiishkana waa la geeyaa, xaradhigtuna way tahay, xaar iyo kaadi ma qaadi kartee ha ugu darin. Waa mahadsantii.